Bismi illahi raxmaan raxiim. Wulida waa buusina. Wulida rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, wulida waa la dhalay rasuululah, rasuulka alle, sala allahu alay wasalam, bishicbi Bani Haashim. Waxaa lagu dhalay nabiga faraqa Bani Haashim ee fii Makata, Maka dhexdeeda. Shicbi waxaa la dhahaa inta badan waa waadiga ama laag baa la dhahaa, ama shamal ama jeex, waxay dadku qoloba waxay u taqaanaan wata lahjadeeda. Waa waadiga yarkaa laba bur udhexeeya oo Maka, macnaha Maka dhexdeeda ayay ahayd. Bani Haashim markaa waxay deganaa Makay deganaayeen, yacni laag yar udhexaysa laba buurood dhexdooda ayuu ku dhashay Nebi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam, halkaasuu ku dhashay wey. Sabiixata yowma alithniin, isnayn, maalin isniina subaxeeda ayuu dhashay. Attaasicu, bishuna ay 9 tahay, 9-ka bisha. Wa yuqaalu waxaa la yidhi maya athaani cashara, 12-ka ayaa bisha ahay, min shahri Rabiici alawal, bisha Rabiic alawal la yidhaahdo ayay ahayd, bisha Rabiic alawal suma jidid, caamalfiili oo sanadkii caamalfiil ah dhexdiisa ah, ila caamalfiil bay ahayd. Wataariikhu alawal, taariikhda hore ayaana asaxu, ayaa saxiixsan. Dadku badanaa inta badan nabigu bisha 12-ka Rabiiculawal ayay u yaqaaniin, waana habeenka maaratana ay mawliidka maaratana ay u dhigaan, macnaa habeenka 12-ka. Laakiin waa habeenkaasi wuu caan baxay oo bulshadu ku caan baxay mooyaane, sida saxda ama qowlka raajixa nabigu wuxuu dhashay 9-kii bisha Rabiiculawal. Soo jeed, 9-ka bisha Rabiic alawal ay dhashay. Ibnu Bar ayaa macnaha sidaas soo saaraya oo taxqiijinaya iyo aimo kale waaweyn. Wuxuu yidhi marka wa taariikhu alawal, taariikhda hore oo 9-ka bisha ah ayaa asaxu, asax ah oo saxiix ah. Wathaani, midda labaadna, taariikhda labaadna ashharu, waa midda caan baxday wey, iyada caan baxday oo dadka ama caalamka oo dhan waxaa ku caan baxday nabigu 12-ka bisha Rabiic alawal inuu dhashay. Laakiin waxaa ka xoog badan oo ka raajaxsan nabigu inuu dhashay 9-ka bisha Rabiic alawal, sidaasaa xoog badan wey xagga cilmiga markii la aado wey. Wa huwa isagu maalinkaasna yuwaafiqu lyowm athaani walcishriin, maalinkaasi wuxuu waafaqayaa maalinka 22aad ee min shahri Abriil, bisha Abriil, sanata, sanadu markay ahayd 571, 571, 571 bishu markay ahayd dhalashadii miilaadiga ee Nabiyullaahi Ciisa calayh salaam, bisha Abriil ee miilaadiga, bisha hadda aan tirsanno waa taariikhdii Nebi Ciise wey. Bil ay gaala leedahay maaha, iska ilaali, yani gaalaha u nisbeyn, bilaha Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Suma jida haddii cid loo nisbeynayana waa in qof muslima loo nisbeeya, looma nisbeyn karo qof gaalo aan Ilahay ba aqoon aaminsanayn. Waa taariikhdii ama dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Yacni dhalashada Nebi Ciise iyo dhalashada Nebi Moxamed waxay kala horreeyeen 571 sano sida raajixa, 571 sano. Wa kaanad waxayna ahayd qaabalatuhu haweenaydii umulisay, ay daayatuhu, yacni haweenayda umulisay Nebiyullaahi Moxamed umulisay oo Aamino ka soo saadhay, waxaa la odhan jiray Ashafaa binti Camr, binti Camr, binti Camr buu qoray, laakiin sida raajixa waa waxa weeyaan Ashafaa binti Cawf baa la odhan jiray, binti Cawf. Aniga nusqadan wuxuu qoraya binti Camr buu qorayaa, miyuu qorayaa? Binti Cawf ayaa raajixa, soo ma jeedin? Ashafaa iyo ashifaa labada waa la odhan karaa. Ashafaa oo shiinka la shado iyo ashifaa haddii la yidhahdo oo la khafiifiyo markaa oo shadka laga daayo, labadaba waa soo aroodhay xagga luqada, laakiin Ashafaa binti Cawf ayaa raajixa wey, oo ahayd Ummu Cabdiraxmaan bin Cawf. Ummu Cabdiraxmaan bin Cawf saxaabigii jaliiliga waa garanaysaan, Cabdiraxmaan bin Cawf hooyadii wey, radia allaahu canhu wa ardaa, Ilaahay raalliha ka noqdee. Walamaa markii waladadhu ay dhashay Ummu hooyadii, kharaja minhaa waxaa ka soo baxay nuurun, nuur baa ka soo baxay, nuurkaasoo adaa'ad ay la iftay lahu isaga qusuuru Shaam, yacni qusuurtii waaweyneed ee Shaam ayaa la iftay, yani nuur ka soo baxay. Waxaasna waxa weeyaan waa mucjisaadka nabiga ka mid tahay sala alla alay slam, mucjisooyinkii nabiga ayay ka mid tahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yidhi marka nuurkaasoo ay la iftay qusuuru Shaam, waa macnaha wa arsalad waxay way dirtay Aamina ilaa jaddii awowihiisa u dirtay Cabdilmudalib ninkii la odhan jiray. Ilaa aabbihi waa tuu dhintay moogtahay, aabbihi isagoo 18 sano jira ayuu wuxuu ku dhintay Madiina, ayuu ku geeriyooday, 18 jir buu aabbihi ahaa. Lianna ilay marka.
Markan uu qaan gaaray aabbihii, markuu qaan gaaray waa markuu ku dhacayo qorituurka ilay nidarka sa ah moogtahay. Markii nidarka uu ka badbaadayna isla markiiba wuxuu u guuriyey Aamina. Aamina isla markii waxay uureysatay Maxamed sala allah alay slam, Nebi Maxamed. Isla markii iyada uur leh ayuu wuxuu aaday aabbihiisa, wuxuu u diray yani Madiina ama ganacsi u diray Shaam. Markuu Shaam ka soo noqday bila kadibna wuxuu ku geeriyooday Madiina ayuu ku dhintay. Marka muddo udhexaysa waxay soo maha 18 sano isagoo jira sida raajixa ayuu geeriyooday nabiga aabihi, isagoo caloosha ku jira nabiga sal ly slam, isagoo caloosha ku jira. Hooyadii waa u tegi doonaa insha Allah xilliga geeriyootay. Marka wuxuu yidhi wa arsala way dirtay Aamina ilaa jaddii awowihiisa u dirtay Cabdilmudalib, tabasharu iyadoo u bishaaraynaysa biwilaadatihi, macnaha dhalashadiisa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Fa jaa'a waxaa yimid Cabdilmudalib mustabshiran isagoo bishaaraysanaya, masruuran isagoo markaa ku faraxsan arrinkaa. Wa xamluhu wuu xambaaray nabiga, macnaa Maxamed buu xambaaray. Fa adkhalahu wuxuu geliyey alkacbata, kacbaduu geliyey, ila isagaa furaha hayey. Wa shakara Allaha, Ilaahay buu ku shukriyey subxaanahu wa tacaala. Ila Ilahay wuu yaqaan mogta, Ilahay wuu garanaya. Asnaamtaana way caabudayaan, laakiin Ilaha weyn wuu garanaya. Wa shakara Allaha, Ilahay buu ku shukriyey. Wa dacaahu wuu u duceeyey. Wa samaahu wuu u magac bixiyey, Muxamedan buu bixiyey, magaca Muxamed ah isagaa u bixiyey. Rajaa isagoo rajaynaya markaa an yuxmada in lagu mahadiyo. Yacni magaca Muxamed waa waxa weeyaan waa kii la mahadiyey wey. Maxamuud markii laga hadlayo waa mahadin wey, yani midka ay dadku mahadiyaan wey. Ilaahayna waa u aqbalayo, nebi baa Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacala. Waa ujeedaa marka soo aragti dadkao dhan ay mahadiyaan. Rajaa isagoo rajaynaya an yuxmada in la macnaha la mahadiyo. Wacaqa wuu ka wanqalay, wuu ka wanqalay canhu xaggiisa. Wa khatanahu wuu guday nabiga sal ly slam, wuu guday yowma saabicihi, maalinkii toddobaad, maalinkii bishu ay toddoba ahayd ayuu guday. Wa adcama wuu quudiyey annaasa dadka, kamaa sidii kaana ay ahaayeen alcarabu carab yafcaluuna kuwa sameeya. Carabi saas samayn jira. Waxaa jiray waxyaalo ay ku ammaanaayeen Quraysh oo jaahiliyadii gaaladii kale aysan aqoonin, aysan cilmi u lahayn, laakiin iyagu ay ka dhexleen Nabi Ibraahim calayhi salaam ay ka dhexleen. Waxaa ka mid ah khitaanka, ka mid ah khitaanka gudniinka wax la yihahdo. Carabi way isgudi jireen baa la yidhi, laakiin gaalada kale oo dhan ya iyagu isma gudi jirin, buryadu iyadoo maaratana iska dheeraatay bay saas ku baktiyi jireen. Laakiin iyagu iyagoo waxay doonaan gaalo ah, waxyaalahay ku ammaaneen waxa ka jiray ka mid ahaa wanqasha wax la yihahdo wanqasha. Hadda waa ka wanqalay soo ma jidid, Nabi Maxamed ka wanqalay sal ly slam. Waxaa ka mid ahaa oo hadda iyada sunno mu'akada weeye in la sameeyo, yacni shareecadeenna waxyaalaha maarata Ilaahi subxaanahu wa tacala qiimaha nabiga lagu qiimay wax ka mid ah waxyaalihii jaahiliyada laga soo gaaray wixii wanaagsan shareecada way aqbali jirtay iyadoo aan waxba laga bedelin. Masalan laba nin oo laba qof oo mushrikiin oo gaala ah baa soo islaamaya oo isqabay, shareecadu waxay odhanaysaa saasay isku qaan baa la odhanaya. Nikaax cusub lama saari jirin, iyagu mushrikiin ahaa ha la soo cusboonaysiin lama oran jirin, saasay ku ahanaya waxyaala lagu qibay. Waxaa ka mid ahaa oo kaleeto yani cuntada oo kaleeto waxyaalihii ay la cuni jiray oo raashinka ha ahaado ama qud ahaadee, waxyaalihii ay qurunka u arki jireenna shareecadu qurun bay u aragtay, waxyaalihii ay wanaag u arki jireenna shareecadu wanaag bay ka dhigtay, dayibaat soo jid. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha iyagu la socnaayeen, waxaa ka mid ahaa gudniinka waxa la yidhahdo. Waxayna ka haystaan Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim isagoo 80 sano jira oo oday ah buu isguday, isagaa isguday, gacan isguday. Waxayna ka mid tahay macnaha sunnatu Ibrahim wey alayhi salaam. Marka waxaa la yidhi wuu macnaha wuu ka wanqalay canhu xaggiisa, wakhatana wuuna guday yowma saabicihi, maalinkii uu toddoba ahaa. Wa adcama annaasa dadkiina wuu quudiyey oo cuntu siiyey, kamaa sidii kaana alcarabu carabo ay ahayd yafcaluuna kuwa arrinkaas sameeya. Wa kaanad waxayna ahayd xaadinatuhu tii asaga koriso xanaanaysay Ummu Ayman bay ahayd, haweeney la odhan jiray Ummu Ayman, Barakat Alxabashiya la odhan jiray magaceeda. Laakiin Ibnu Bar markuu ka hadlaayo uu taxqiijinaayo taariikhdeeda ka hadlayo wuxuu yidhaahdaa, iyo Ibnu Xajar oo kaleeto iyo xaafidka iyo aimo kaloo farma waxay leeyihiin waxaa lagu khaldaa inta badan taariikhdeeda haweeney la odhan jiray macnaha addoontii Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba oo xaaska Nabi Maxamed sal slam ya oo Ummu Ayman ahayd. Taas ayaa macnaha ay taasi xabashiyad bay ahayd, laakiin tani carabiyad bay ahayd wey. Iyadoo xabashi ma ahayna waxay ahayd carabiyad bay ahayd. Mawlaatu waaliduhu Cabdillaah, yacni Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam ayada ayaa soo korisay oo soo barbaarisay. Nabiguna wuu ku faani jiray markii dambe ay soo islaamtayo, wuxuu odhan jiray ummi macnaha Ummu Ayman bacda ummi buu odhan jiray nabigu sal slam.
Hooyaday waa Ummu Ayman bacda ummi, hooyaday kadib. Ila nabiga hooyadii waxay dhimatay asagoo 6 sano jira, soo maahayn? Asagoo 6 sano jiray dhimatay. Kadibna marka iyadaaba xanaaneyn jirtay oo korin jirtay. Waagii dambeetana way soo islaamtay, way soo hijrootay. 6 bilood kadib nabiga kadib ayay geeriyotay sal ly slam. Saas wey. Marka wuxuu yidhi wa kaana waxay xaadinatu midii yani xanaanaysay Ummu Ayman bay ahayd, Barakat Alxabashiya la odhan jiray, mawlaatu waalidu Cabdillaah, waxayna ahayd addoontii aabbihii. Aabbihii ayay waxay ahayd addoon u ahayd aabbihii markaa waxa weeyaan intuusa dhiman. Waqad baqiyad, wayna baaqi ahaatay, xataa aslamad, ilaa ay ka islaamtay, wahaajarad, oo ay ka hijrootay, wa tuwufiyad, oo laga oofsaday, bacda nabiyi, nabiga markii la oofsaday kadib sala allah alay slm ayay dhimatay, bikhamsati ashhurin, 5 bilood kadib, aw bisittati ashhurin, ama 6 bilood kadib. Abibakar iyo Cumar iyo way soo booqan jireen, way soo booqan jireen. Waxaa ka mid ah axaadiis inay ku soo arooray inay Cumar iyo Abibakar u yimaadeen maalin iyadoo ooyeysa, iyadoo ilmeynaysa oo ilmadu ay ka da'ayso ayay soo booqdeen, lianna way ixtiraamayaan oo hooyadii nabiga weeye alay slam. Nabiga ayay soo korisay oo soo xanaanaysay oo soo barbaarisay. Markaasay waxaa ku yidhaahdeen: "Maxaad loo ilmeynaysaa?" Waa markii nabigu geeriyo sal slam. "Maxaad la ooyeysaa? Rasuulkii Ilaahay wuxuu u intiqaalay meeshan uu ka tegey meel ka khayr badan ayuu u guuray. Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistiisii iyo jannadiisii buu aadaye, maxaad Ummu Aymanay aada u ilmeynaysaa?" bay ku dheheen. Markaase waxay tihi: "La ooyi maayo dhimashada nabiga sal slam. Waan ogahay," bay tihi, "nabigu inuu u wareegay meel ka khayr badan oo ka fiican meesha hadda uu joogo. Taa waan ogahay," bay tihi, "laakiin taa u ooyi maaye, waxaan u ooya," bay tihi, "waxyigii go'ay," bay tihi. Waxyigii go'ay. Waxyiga markay way ku macaansan jireen saxaabada moogta. Qur-aanku markuu soo degaba bishaaro iyo farxad bay u ahaan jireen. Adduunyo oo dhan in la siiyo waxay ka jeclaayeen waxyiga qur-aankaa soo degay ka jeclaayeen. Waxaan la ilmeynaya tay nabigii mar hadduu tegey waxyigiina waa go'ay, inqidaacu lwaxyi. Gabar mu'minada, haweeney mu'minada dhowrsoon bay ahayd. Wa tuwufida, waa la oofsaday, bacda nabiyi, nabiga kadib sala allahu alay wasalam, bikhamsati ashhurin, 5 bilood, aw bisittati ashhurin, ama 6 bilood. Intaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Kutubta siirada nabiga ma soo qaadataan oo casharka la dhegeysto dadka.